Canow wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Soo dhowaada mar kale saaxiibayaal. Qaybtan waxaan kugula wadaagi doonaa sheekada cajiib kale ee maanta ka dhacda magaalada Gaza. Shujaaciya waa la isku riiqmay, dagaal adag ayaa dhacay. Xogaguna waxay soo bandhigeen muuqaalo kale, iyaga oo bartilmaamaysanaya diyaarada helicopters ah, iyaga oo sidoo kale muuqaalka dusha sare kala socda dhaqdhaqaaqa ee ciidamada Israa'iil. Shujaaciya iyo waxyaabaha ka dhacayna waan kula wadaagi doonaa. Guutada Cabduqaadir Al Xuseyni oo magaalada Gaza ka dagaalamaysa iyo wacdaraha maanta ay dhigtay. Garabka militari ee dhaqdhaqaaqa Xamaas howlgallada ay sheegeen inay ka fuliyeen min Rafax ilaa Shujaaciya. Waa maxay qorshaha Israa'iil garabka midig ay damacsan yihiin ee deegaameynta cusub la doonaya in laga sameeyo magaalada Gaza? Iyo sheekada xiisaha badan, dooley ama jiir sidaad u taqaano miyaa ka qayb galay dagaalka magaalada Gaza? Siday wax u dhaceen iyo fulaynimada ciidamada Israa'iil waan kula wadaagi doonaa. Soo dhowaada saaxiib iyo like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, aad baad u mahadsan tahay. Xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta waxay mar kale wacdaro ay ka dhigeen dhinaca iyo Shujaaciya. Sidoo kale waxay howlgalle ay ka fuliyeen Rafax. Diyaarado dagaal ayaa la bartilmaamaysaday, muuqaallo ayaa lasoo bandhigay, muuqaaladaasoo muujinaya dusha sare in lagala socdo ciidamada Israa'iil. Haddii aan ku hormarno muuqaalkan, waxaa baahiyey guutada Kataa'ib Alqasaam, garabka militari ee dhaqdhaqaaqa Xamaas. Waa xubno ka tirsan guutada loogu magacdaray Shahiid Cabdulqaadir Al Xuseyni. Waxa uu Cabdulqaadir Al Xuseyni ka mid ahaa halyeeyada dhaqdhaqaaqa Xamaas, maadaama ciidamada Israa'iil ay dileen qayb ka mid ah kuwa qaabilsan inay gantaallo ku weeraraan helikobtarada Israa'iil ee dhaawacyada daldalaya ayaa loogu magacdaray. Marka guutadaas ayaa lasoo bandhigay iyaga oo gantaalka SAM 7 loo yaqaano ku weeraraya mid ka mid a diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil, weliba diyaarad helicopter ah. Diyaaraddan ayaa ku sugnayd magaalada Gaza. Muuqaalkan iyadoo diyaaradda lasoo ridayo ayaa lasoo bandhigay. Weliba laba nin oo ka tirsan guutada Cabduqaadir Al Xuseyni ayaa gantaalka SAM 7 la yidhaahdo garbahooda ka tuuraya, diyaaraddana la eeganaya, inkastoo xoogagu muuqaalku intaa in ka badan aysan soo bandhigin. Sidoo kale xoogaga iskacabinta ee Falastiiniyiinta waxay soo bandhigeen muuqaaladan iyo sawiradan oo muujinaya sida ay dusha sare kala socdaan ciidamada Israa'iil iyo dhaqdhaqaaqooda marka Shujaaciya laga hadlayo. Kadibna waxaa lagu xejiyey iyada oo hoobiyaal lagu garaacayo fariisimo ay ciidamada Israa'iil ay lahaayeen. Waxaana muuqaalka sidoo kale qayb ka ah diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil oo dhaawacyo daldalaya kana daabulaya dhinacaya Shujaaciya, iyo gaadiidka dagaala ciidamada Israa'iil oo dhaawacyada qaar gudaha loo gelinayo si halkaasi loogu daaweeyo. Faahfaahinta howlgalladaas waa usoo laabanaynaa, aan ka hormariyo sheekada layaab kale ee haysata baraha bulshada. Waxaa baraha bulshada lagu baahiyey muuqaal yar oo muujinaya ciidamada Israa'iil oo gudaha u galay dhismo ku yaala magaalada Gaza. Markii ay gudaha u galeenna soo kala cararay. Bal maxaa dhacay? Sida muuqaalkaad ka arkayso, waa ciidamada Israa'iil ee sida gaarka u tababaran. Waxay isku dayeen gurigan inay gudaha ay u galaan. Albaabkii markii ay ka soo galeen, waxay damceen qaybta sare inay tagaan, laakiin mid ka mid ah jiir ama dooley guriga ku sugnaa ayaa qaybta sare ka soo dhacay. Waxaa ka dhacday kabtaydii ma aragtay. Iyagoo kii sare ka soo dhacay ka cararaya ayaa mid kale wuxuu ka soo baxay dhinaca gacantooda midig, kadibna wuxuu ku cararay hortoodii oo isagaba wuxuu baqanayay. Laakiin ugu yaraan 7 askari oo ku sugnay dhismahan, midba meesha uu u carari karayo ayaa uu cararay, goobtiina gebi ahaanba way isaga baxeen. Waxay muujinaysaa marka fulaynimada xaddhaafka ah ee ciidamada Israa'iil oo aysan iska xaqiijinaynin waxa dushooda ka yimid iyo waxa kale, maadaama aysan gurigii ama dhismayaasha goobta ku yaalla aysan kala aqoonin. Markii ay kala carareen kadib, maxaad ku taqaanaa carabtii, inta ay muuqaalkii soo qaateen bay cinwaan waxay uga dhigeen jiir ama doole ka qayb galay dagaalka magaalada Gaza, kala eryay ciidan aad u tiro badan. Haddiiba iyaga aysan isdhaawicinna, waxay taagan yihiin kuwan ha la hubiyo, muuqaalo kalena ha la raadiyo, ugu yaraan iyaga ayaaba isdardaray oo isdhaawacay. Hadda waa 8 askari inta ku sugnayd dhismahan oo mid kastaaba meel u cararay, laba meel bay u carartay, mid meel buu u cararay, saddex meel, yacni dhammaantood mid kastaa wuxuu ka fekeray sidii uu u baxsan lahaa. Marka waxaa la isweydiinayaa, tolo markay jiirka arkaan ama dooliga ay arkaan kadib, sidee buu xaalkooda ahaa? Haddii muuqaalo kale aan ka helno waan kula wadaagi doonaa insha Allah, laakiin waa sheekada ugu qosolka badan la aadkana loo falanqaynayo. Inkastoo sheekooyin noocan oo kale toddobaadyadanba ay dhacayeen, haddana midkan ayaa viral noqday oo si weyn looga hadalhayaa barta Twitterka.
Dhinaca kale, marka la eego xoogaga iskacabinta ee Falastiiniyiinta, sidaan hore idinkugu sheegay, laba howlgal ayay fuliyeen. Mid waxaa laga fuliyey dhinaca iyo Rafax, midna wuxuu ka dhacay Shujaaciya. Gantaalka Alyaasiin 105 oo aan wada naqaano ayaa lagu bartilmaamaysaday gaadiid dagaal oo ciidamada Israa'iil ay lahaayeen. Waxaana lagu waramayaa nooca Merkava 4 loo yaqaano inay ciidamada Xamaas ay ku burburiyeen dhinaca Daanta Galbeed, xaafadda Tal al Suldaan lagu magacaabo oo Rafaxa. Sidoo kale waxay sheegeen Shujaaciya in ay gaadiid dagaal ay maanta ku burburiyeen kadib markii dagaal aad u qaraar halkaasi uu ka dhacay Shujaaciya. Waxaad moodaa marka in aad la isugu riiqmayo. Dhinaca kalena, diyaaradda lasoo bandhigay ee dhaawacyada tirada badan daabulaysa waxaa lagu soo bandhigay dhinaca iyo Shujaaciya, waana muuqaal ay xoogaga iskacabinta ay Falastiiniyiinta ay duubeen. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan in garabka midig ee Israa'iil ay qorsheynayaan in deegaanadii ku hareereysnaa magaalada Gaza dib u dhis lagu sameeyo. Baaritaan uu sameeyey wargeeska Haaretz la yidhaahdo ayaa maqaalkii la daabacay maanta waxaa lagu sheegay in dhinaca midigta fog ee Israa'iiliyiintu ay ka fakerayaan deegaanada ciidamada Israa'iil ee gacanta ay ku hayaan ee magaalada Gaza hareeraheeda in deegaameyn lagu sameeyo, dadkana dib loo soo celiyo. Laakiin waxaa laga fakerayaa xitaa in saldhigyada hadda ay ciidamada Israa'iil ay ku sugan yihiin in deegaameyn cusub laga sameeyo, laakiin waxaa la leeyahay way adag tahay in halkaasi deegaano laga sameeyo, sababtoo ah weli dagaal ayaa ka soconaya. Israa'iil qorshayaasha ay damacsan tahay ma ahan mid oo qura, oo dhowr qorshe ayay damacsan yihiin, laakiin mid kasta waxaad ogaataa inuu ka wen yahay qorshaha Alle subxaanahu wa tacaala uu u dejiyey dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta. Waxyaabaha ka soo kordha barnaamijyadeenna kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Laba diblomaasiyiin ah oo Carab ah ayaa baahiyey ama laga soo xigtay macluumaadka ku saabsan in Imaaraadka Carabta uu soo jeediyey dowladda Maraykanka in ay xeebaha Somaliland ay u isticmaasho ololaha ka dhanka ah Xuutiyiinta dalka Yemen, halkii maraakiibta Maraykanka ee diyaaradaha xambaaraya la keeni lahaa biyaha Badda Cas, taasoo la sheegay in dhaqaale ahaana dhaqaalo badan uu ku bixi doono, sidoo kalena tiro badan oo ciidamada Maraykanka ay ku qasbanaan doonaan inay soo gaaraan biyaha Badda Cas. Hadda sidaan ognahay, maraakiibta Maraykanka ayaa gobolka ku sugan. Diblomaasiyiintan ayaa marka waxay daha ay ka qaadeen in qorshahan Imaaraadka Carabta uu la wadaagay dowladda Maraykanka. Sida warbixinta lagu sheegay oo warbaahinta gudahana ay baahinayso, Taxnuun bin Zaayid oo ah la taliyaha amniga qaranka ee taliyaha hay-adda sirdoon ee dowladda Sultanka Imaaraadka Carabta ayaa la kulmay Jack Sullivan oo mas-uuliyiinta dowladda Maraykanka ka mid ah, la taliyo sarena ah. Waxaana sidoo kale la sheegay inuu la kulmay mas-uuliyiin kale oo Amerikaana, kulankaas oo sida la sheegay dhacay bishii Juun ee ina dhaaftay. Arrinta kulankan waxay ka dambeysay kadib markii Taxnuun bin Zaayid booqasho uu ku tegay magaalada Washington sidii loola dagaalami lahaa Xuutiyiinta Yemen iyo gobolka waxa ka soconaya iyo doorka Imaaraadka Carabta iyo arrimo kale ayaana lagala hadlay.